Xildhibaano, waxgarad, dhalinyaro iyo haween oo ku shiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ridiyey dhaliilo kulul oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay ka dhawaajiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ku shiray magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamed Adow iyo Abshakuur Yacquub oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka hadlayay kulan maanta ay yeesheen ayaa loogu soo horjeestay hadal 2 maalin ka hor kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo dhowaan sheegay in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu iska casilo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Una oo ka koobagna xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro, ganacsato, hooyooyin, intaasba inasajarna may eed i eed n ambaarayaana mise kula hadalaana xildhibaankii oo beelung metelaay shaqadiisu ling egmadi gorodo waay. Markaas kadib shimbira may dheegnay madoo dabqaaday gurij ee gubti langmeel isu laha ku dooroday laha ku diri hatana arbushay gubele. Horta nasiib dorada ka dheedi Ilaahay dadka dhowmakarida waa Koonfur Galbeed muqadasu lama taabtan idi hakadgudubtoona maylana kuwaantow.
Soomaali dhan walen gobodo gobodo laka ogaay in meeliyeeda ha ku guduba oo usahan guduba Koonfur Galbeed oo meel isulaku dooradi ee meelis beelis degnaaytay awoodii an badanayti ee isu walku sheega isu oo bulshadii in la talana ya ma in sheegahayna caalamka iyo dadka dhugunsidii dhanba ini wal isu qusayan hayna Koonfur Galbeed haddii isu nagi ee lanlanaga. Anamay ahaa South West xildhibaan ka tirsan magaajayna la rabo Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo an ee guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka eh ya ahaa walilanka talgalina ma ee khaasatan aan adeershee ahaa shugulna makale walaa isu ku hadalay beelana isuma maselow.
Sidoo kale Maxamed Cali Aadan Qalanle, Maxamuud Maxamed Nuur Jiray iyo Luul Cabdi Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed sida aadka looga yaqaano ayaa goobta ka hadlay, ayagoo sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay qofka u baabi'iyey dhaqaalihiisa dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna si gaara u weerareen xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesay oo uu u matalo dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo sheegay in muddadii uu joogay deegaanada Koonfur Galbeed bulshada uusan waxba ku soo kordhin, iminkana ay ka dalbanayaan inuu raaligelin ka bixiyo hadalka madaxweynaha uu ku sheegay.
Wayba horta lanka may la faday tolshay wali isu qabo ogaada. Markiisu tolshay wali isu qabo ogaada, markaasay wali isu ka hadala, markaasay ka hadala. Laakiin may la inqaaday an hadil qofko shileys beeriyan qaaday.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soconayay kulamo looga aransanayay kadib hadal ay ka jeediyeen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana shirarka Baydhabo ku soconaya diiradda lagu saarayay sida loogu soo horjeedo hadallada ay ka jeediyeen magaalada Muqdisho xildhibaanada qaranka. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.